Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada halkaad naga daawanaysiin waa TV-geena Xerta Sheekh Axmed Guure.
كم عطايا وجواد كم وكم فيك العباد المدد يا ابن قورة.
كم عطايا وإرشاد كم عطايا وجواد كم وكم ما فيك العباد المدد يا ابن قورة.
ظروفي شهر شوالي أربع ذاك التوالي مع 20 بالنوالي المدد يا ابن قورة.
في شهر شوال ذاك التوالي مع 20 بالنوالي المدد يا ابن قورة.
فاق مدحي يا ممجد في النظام يا مؤيد واعتمادي فيك أحمد المدد يا ابن قورة.
فاق مدحي يا ممجد في النظام يا مؤيد واعتمادي فيك أحمد المدد يا ابن قورة.
ناظم المدح محمد طالب النظم ممجد آدم يا شيخ أحمد المدد يا ابن قورة.
مول مدحي منشد
المديح طالبا منك الصريح فضلك نور المليح المدد يا ابن قورة.
ذاك منشد المديح طالبا منك الصريح فضلك نور المليح المدد يا ابن قورة.
هذا وفخري في انتظام سلككم سلك العظام جيلاني يا نور.
يا ممجد يا إمام الأئمة الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Abriil 2021-da, hijriyaduna ku beegan tahay 18-ka Ramadaan 1442-da, ayaa waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Moolaca Sheekh Axmed Guure, lagu qabtay xaflad lagu qabanqaabinayo siyaarada, iyadoo kusoo food leedahay siyaarada Sheekh Axmed Guure. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb gala jameecada reer Sheekh Axmed Guure oo ka kala imaada dalka iyo dibadda. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay Macalin Seedi, isaga oo sheegay inay nagu soo food leedahay siyaarada.
Waxaa nuu soo foolaa ziyaaradii Sheekh Axmed Guure, hijiradana ay ku marayso 18 Ramadaankii. Ilaahay waxaan leenahay ziyaarada sheekhaanya muraadkan Allah ku sahlo, iyan Allah fududeeyo. Axbaabtii waxay qool qaateen iyagan muraadkooda Allah sahlo. Maanta xalfadan waxay aheyday ziyaaradii oo lagu soo dhaweynayay sheekhaanya Sheekh Axmed Guure Cabdi Xasan ayaa lagu soo dhaweynayay dikri fadhigii oo qasiidadii sheekha uu lahaa iyo qasiidadii oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo noo ammaanka aheyday sala Allahu caleyhi wasalam.
Waxaan leenahay qasiidaas Allah nuu anfaco, rasuulka salidiisan Allah nuu anfaco, dalkanyan Allah nuu dejiyo nabad iyo caano, bashbash iyo barwaaq Allah nuu dhigo. Axbaabta meel ay joogahan oo jamaacada reer Sheekh Axmed Guure ahan muraadkooda Allah sahlo. Gaar ahaan waxaa kusoo gabagabeynaa meesha axbaabta saas u ogaadaan insha Allah ziyaaradii sheekhaanya ayaa la joogaa insha Allah. U diyaar galowno. Wax la tiriyo waa taaga ee dhahda Soomaalo. Qofta haddii waxba ay tiriso daraad markii wax la kala qaadanayo way dheereed, laakiin hadda way soo dhawaatay. Axbaabta waxaa leeyahay meel ay joogaan ha ku baraarugaano ziyaaradii sheekhaanya Sheekh Axmed Guure Cabdi Xasan inay amaaday.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay naa'ibka reer Sheekh Axmed Guure, Mukhtaar Cali Maxamed.
San tahay Macal Siid, warkaas noo sheega, warkaas war kale jir ma jiro. Warka si oo Macal Siida nuu dhameeyey, anagana waxaa dhahaynaa dadkii ku waan qaatay Ilaah hana dhigo, dadkii ku anfacan Ilaah hanaga dhigo.
Waxaa xaqiiqo ah in siyaarta Sheekh Axmed Guure ay tahay sanadkii 20aad geeridiisii kadib. Xafladda waxaa qabanqaabiyey Macalin Seedi iyo Mukhtaar Cali Maxamed. Ugu dambeyn, xerta Sheekh Axmed Guure waxay mar walba u taagan yihiin in ay xoojiyaan dariiqada qeybaheeda kala duwan. Axmed Dayax Sheekh Aadan, xerta Sheekh Axmed Guure TV, magaalada Muqdisho.